Safiyay dayeynaan iswaalin, Safiyay, iyaynaan iswaalin. Safiyay, waa la ogyahay Boorama intay wax ku falime. Dukaankaaga maxay Somaliland ka gubaysaa, ku falasaa xukuumadda Somaliland ictiraafka maanta? Waxa mashruucanaad soo qaadatay, Safiya, anigu waanu fahansanay. Baryahan oo dhanba, Safiya, waad muusanaabaysa, heese guubaababaad waday oo dahaysay waxaa la qabsanayaa Saylaxa loo dagaalamo, ummadda Soomaaliyeed ha u dagaalanto. Haddana maanta halkanaad markay tii ku socon weydaad barar loo soo fadhiistay, dukaan baa layga gubay, guri baa cagaf layga geliyey. Safiyaay, aan kala xishoono. Somaliland maxay ku falaysaa? Dukaankaagay ka gubaysaa? Yaa wax ku falaya dukaankaagay kaa gubaya? Adaa iska gubay, Safiyaay. Waa mashruuc waxana dad inaad kicisood Boorama kicisaa doonaysaa oo tiraahda maxay tolay anaasaan halkan oohintan waa lagaaga horreeyey. Waxba fihimo quujaha koobi garan. Safiyaay, ciyaartay naga daa. Awalba maad muusanaabi jirinoo Soomaalinimo kamaad hadli jirinoo midnimo kamaad hadli jirin. Markii Cabdi Cajuun iyo adiga arrintii, Safiyaay, ayaad calanka buluuga ee Soomaalinimo soo xasuusata. Ha kusoo dabagaban Soomaalinimada iyo waxaan, Safiya, iyo mashruucan ha kusoo dabagaban, Safiyaay. May maqlasaa, Safiyaay? Awalba lagaama maqli jirin. Intaasoo sanad Maraykan joogtad ku noolayd, Safiyaay, adoo ummad Soomaaliyeed iyo midnimo ka hadlay weligaa laguma arki jirin. Ninkiina Cajunaha siibadda markuu xidhay baad colaad noo qaaday. Dee anagu managa wixiisa lale, Safiyaay. Kurigeera halkaa joogad ishoos dhigtay eed adigu intaad dib lagaaga xishoomay runtaa laguu sheegay sidaa intaad isku kala wadhay aad adigu ishoos dhigtay tir war igu saa doontaba dhankaa doonta igu galgalo ya aad tiri inaadeer kaasaad noogu qaaday colaada. Awalba ummad Soomaaliyeed maxaad uga hadli weyday? 34 sano ee Somaliland jirta, adiguna 60 jir baa tahay, oo maxaad 30kii sano hore aad uga hadli weyday Soomaalinimo, Safiyaay? Markaad maanta halkan haa qabiilkaaga Gadabuursi haddaad leedahay gus u dagaalama oo siibadii baa layga xidhay ii dagaalama aad leedahay, Gudabiirsi u dagaalama, inantiina guskeeda usoo dhiciya, ceebba halkaa ka qaadi doontaane. Diinta aabihiin seega laydinka aamusi maaye, dib laydinka xishoon maayo. Odayaasha Gadabuursi guska ina Cajuun hadday dagaal u gelayaan oo isku hubaynayaan, ha dagaalamaan hadda. Boorama waa inay ka saaraan dhammaan waxa ku jira, calankaa laga dejiyo. Inantii ugu horreysay ee darteed waxaan kugu idhi habartii ugu horreysay ee gus dartii calanka loo dejiyo, calan dhulka loogu dhigo ayay noqon doontaan hadda. Gudabiirsiyo, may maqlasaan? May maqlasaan? Gadabuursiyo, guska u dagaalama. Safiya Tusmo waa inaad u hiilisaan, waa inaad ina Cajuun baa ka tegay aad dagaal nala gashaan, waa inaad siibada Isaaqba siibadii habartayadii ka xidhay waa inaad nagula dagaalantaan. Dib laydinka aamusi maayo adeer, waa laydinka xishoonayaa. Waxaa doontaan baad samaynaysaan, kolba meel baa ku xoqxoqanaysa kii kale ummad Soomaali, Soomaali, Soomaalinimada 60-keena sameynaan hooyadeed wasay. Ha may maqlasaan? U dagaalama. Sheekh Cali Jawhar waxaan leeyahay, sheekha ugu weyn Boorama jooga, adeer Sheekh Cali Jawhar oo dagaal ku dhawaaqo, gus u dagaalama, ku kaca dee nagu kaca. War aad iyo aad magaaladii Booramaan la hadlay. Islaantii halkaa muusanaabaysa, dhulka isla dhacaysay ee ooyeysay, iska oohinaysay ee waxa weeyaan balaayo aanay qabin u yeedhanaysay. Waxaan soo ogaaday meheradda inaanay iyadu lahayn. Horta kow uu ninkeedu lahaa. Waata meheradda eh Cabdilaahi baa lahaa meheradda. Cabdilaahi iyo iyadana daynta adduunka Boorama lagaga leeyay. Dad masaakiina oo mayeedhaana bay xaqoodii haystaan oy siin waan ishii iyo cuqubadii baa gubtay. Iska bixiya daynta. Safiye ninkeeda waxaan leeyahay daynta iska bixiya, haddii kale dadkii aad daynta ku lahaydeen, wallaahi oo bilaahi, Daahir Calasow baan keenaya, waan soo duubayaa, waan soo ururiyey qolka Daahir Calasow meelaan hayn keeni maaya haddaad daynta siin weydaan dadka masaakiinta ee Boorama jooga mayeedhaankan hadli karin inaad xaqooda haysataan. Cuquba idinku dhici weydee siiya dadka waxooda siiya. Inta dad masaakiin xaqooda la ismariya halkan miidiyaha la muusanaabay ummadda Soomaaliyeed. Dadka ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin shacabka masaakiinta mayeedhaanka Boorama jooga eed waxooda haysataan. Il iyo inkaarba idinku dhacday, il iyo inkaareeda kama maqnay. Taasi waa taas. Guriga leeda waa layga dumiyeena, master plan baa maray, waday iibsatay. Haddaad waddo iibsatid oo taadi maxaa lay duminaya, ma soconaysa dee. Adaa waddo iibsaday, Safiya. Mideeda kale, dadka kaa dumiyena waa maamulka Boorama. Maamulka Boorama iyo dowladda hoose ee Booramana waa ilma adeerada, Safiya. Hargeysa kaama dumin, madaxtooyada lagama soo amrin la dumiyo. Boorama maayar bay leedahay, barasaab bay leedahay, dowlad hoosey leedahay, intuba waa ilma adeerada. Iyagaa kaa dumiyo. Magaaladna bilic ba u baahanta, way saxsan yihin dee. Waddaad iska iibsanaysaa Boorama maanta dhul lama kala iibsan karo. Waa inaad eegtaa waddada. Magaalada bilic iyo qurux bay u baahan tahay. Haddaan waddo dhexdeeda dega ka waran aan iska dego, ma soconayso. Anigaba kayga Hargeysa waa laiga dumiyey, waddo gumareed bay martay, cagafba qasarkayga la geliyay anoo arkaya. Hihna kamaan odhan dee, anigaa iibsaday waddo. Muuse iga dumiyena ma odhan, maayir Mooga iga dumiyena ma odhan, dowladda hoose iga dumaysa ma odhan. Qof walba adaa waa gar daran baa laygu yidhi. Hooyaday yaabhay waxay dhahdaan adaa qaldan waddo iibsaday. Waa runtooda dee. Waddaad markaa, Safiya, iibsatay. Cidda kaa dumisana waa maamulka magaalada Boorame. Magaalada maamulka Boorame waa isla idinku. Hargeysa kuguma soo duulin oo kaama dumin. Waxaana dalkan uga ooyin.
Ta meheradana meheradaadu maad lahayna, ninkaagaa lahaadee. Cuqubadii baa gubtay iyo waxa weeye daynta laydinku leeyay. Taas waa taas. Adigu midaada kale meel khayr laba ma geshida, Safiyaay. Kolba gabadh miskiinadaad nin ka qaadaa. Ninkan hadda Cabdilaahi aad guursatay sow ina yaroo miskiinada ma qabin oo kalamaad soo hoos bixin. Ummadda Soomaali inaad farxdidda doonaysa, hablena waad ka soo oohinaysaa. Dumar miyaanay ahayn tanaad ka oohisay ad ninkii ka qaada? Maxaa kuu geeyey ninaa qaba? Ummadda Soomaaliyeed ayada lafteedana miidiyahaanu kugu keenaynaa, Safiya. Isla naagta lafteedaanu keenaynaa halkan aad baasaboorka ku abiyusay. Adba guri baad soo dumisay, mise guri baad dumisay? Kii hore ku qabi jiray ee maxaa la dhahday 8 sano ka hor lahayd waanu kala tagnay. Na sahrada waad ka qaaday, waa la ogi. Cuqubadii ilmeere oo tiisanlaba ayaa dhasha, ishii lagaa wada naxay. Hablaha saaxiibadaha unaad cimrigaas inaad ka qaadi, adigaba dumarka wada qanjiraysa doonaysa inaad farxid. Safiya, Farxiya kaba yaro kamera kaala hadlaysay baad sawir screenshot ka qaada. Miyaad waalantay, Safiya? Farxiya kaba yaro meenhay inantii tolnimada walaalnimada kugula hadlaysay aad sawirta. Qof fayow ma tihid. Adaa dulmi iyo nafsi ka wada galay gabdhii Soomaaliyeed oo dhibaato wada masiibo ah oon wax fiican sameynay. Halkan inaad ka oyd masiibaa tahay, Safiyaay, adoo 60 jir oo sodoha oon xishoonayn, carruurtaad waaweyn yihiin, waxaad doontaad samaynaysaa, hablihii baad wada dhibaataynaysaa. Adna inaad farxdid baad doonaysaa. Halkaad sidaa dhananaysaa, wuu qiiqaya. De muxuu kuu qiiqi waayey? Adaa qiiq doontay, Safiyaay. Wuu qiiqaya. Wax lagu hadla ma inaad hees noo soo qaadanaa. Kolba qoyskii horeen helay walba raaxa kamaan hello, wuu qiiqi. De maxaad u qiiqi weyday? Meel qiiqaysa markaad geshid, Safiya, waad qiiqaysaa. Runta xamid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya waad salaamaya. Na horta anu waan yaabaa, nimaan yaabin baa yidhi waan yaabay. Na horta kaalay, ma Somaliland iyo Isaaq baad kala garan lahayn? Dumarka TikToka joogo, Somaliland iyo Isaaq miyaad kala garan laadihin? Na Somaliland waa meel la wada leey, waana meel la wada dego. Safiya Tusmo meeshan way u dhalatay. Hadday Muuse wax ka sheegaysa hadday doonto, xukuumadday wax ka sheegaysa hadday doonto, xisbi bay wax ka sheegaysa hadday doonto, nayaa urur bay wax ka sheegaysa hadday doonto, waa naag u dhalatay. Nayaa, dhiiggeediiyo awowyaheed ba yaalaan. Naaga waxaan arkayay iminka beri horaan kaftanka ka xidhay 2020-kii dumarkaa TikTok ka kaxeeyey ee qaybta dumarka ku biiray, ee qaybta intay dumarka ka tageen ragga ku biiray, ee uqdad intaan qaadsiiyey. Nayaa, xanuunkoogii aan u xambaariyey ee uqdad ka qaadeen een Soomaali ka takooro. Safiya, na Safiya sawirkeeda nijaasiinin, khalaaqad ma lihidin. Safiya sawirkeeda nijaasiin. Akhas Safiya hadday iyo inta calanka Awdal State qaadato oy timaado oy ganacsi ku yeelato oy dukaamo ku yeelato ayay wax walbana ka samaynaysaa, waayo waa magaaladeedii, waa gobolkeedii. Naayaa ahayn qof qof uga mas-uuli meeshan ma jirto. Somaliland iyo waxaad kala garatid naayaa dhaheen iyo qabiilkiina kala garta dee. Naayaa, Safiya qabiil wax kamay sheegin dee, xukuumadda wax ka sheegtay dee. Waxaan anu idin leeyahay cibaadaysaban cindiga ku haya daniba way igu celin ciyaartii. Hala kala maxay haytay, hala kala magaalaysto. Safii miyaanay hablaha Somaliland u dhashay oo ka caban karaa oo u dacwoon karaa miyaanay haynaa? Nayaadhaheen qabiilkiin iyo kala garta iyo Somaliland kala garta. Saad ugu dhalataan u dhashay. Haddaan dhulka ka taagaya, hadda ayaan dhulka ka taagaya, cid iga soo jeeda male. Muusene annagaa u codaynay, annagaana keennay. Xisbi kasta oo yimaada iyo madaxweyne kasta oo yimaadana annagaana keenna, annagaana u codaynaa. Sida Somaliland maxay haytay loo wada leeyahay baan intayda u leeyahay. Nayaa, naag uga soo horjeedi karta ma naag Safi wax ka sheegi kartana male. Nayaa, naagtan baan la hadlayaa xanuunsan. Wixiina gaadhay waad garan, wixii ku gaadhay waad garan saaxiib, wixii ku gaadhay waad garana. Galaan laba goor inoo kariyo hamdhow hala yaanay kaa dhicin. Safiya haddaad dib uga degi weydo oo sawirkeedan aad soo qaadanaysid, xataa uma qalantid sawirkeedan aad soo qaadatid. Khas nayaa Safiya, dib baad uga degaysaa baan kuuri. Naagaha maanta dhan waan arkaya naaga badanoo qolo yaroo niiqatalaa shidanayay, naaga sawirkeeda soo qaadanayay. Somaliland saaxiib waa loo sameeyey. Kuwiinu say Soomaaliya u tagaan, say Soomaaliya ugu heesaan, say Soomaaliya maxay haytay calankeeda u sitaan bay taayadana u sidanaysaa. Naag wax ka sheegi kartaan ma jirto. Kee naag wax ka sheegi kartaan ma jirto saaxiib. Sidii fihimo quujo ayaad maxay haytay calankii soo qaadatood iska oysiinaysaa. Ayaahe, naagtani cid ay u daba fadhida male. Iyadoo calanka Awdal State sidata oo ka maxay haytay Soomaaliya sidata ayay garoonka maxay haytay Cigaal International kasoo degtay, gaadhigeeda raacday, Boorama tagtaa. Nayaahe, maxaa kaa qaldan? Naagtan waa naag leendheer oo bahabar Cabdallo makaahil badano aho Ilaahay ka taxadiray. Mayaad mooday naagta? Nayaa, dukaankeedana hadday hadda dar alle u gubtay dee way ku kibraysaa. Muuse way ku kibri, xaataa xukuumadday ku kibri, Muuse ku kibri, xisbigay ku kibri, ciday doontay ku kibraysaa.
Nayaadha, dadka ha caysiinina, dadkana reeraha afka ha u gelinina. Khashiimiin yahay, dhulka ka fadhiistoo dadka kama xigtaani fadhiistanaya. Haddii laydin soo ammaana inaad sacabka tuntaan baad rabtaa. Haddii wax laga sheega Somaliland inaad uga soo baxdaan baad rabtaa. Nayaa, Somaliland iyo qabiilkiina kala garta. Nacala waxaad ku yaali qarmuunya.
Hasha labada geel jecel noqotay gadeedii. Gabadhan waxaan u sheegaya habarta 70 jirka ah ee Safiya Tumasho usoo damqatay, edadaa Safiya Tumasho, walaalo, 70 jir 15 jir la tumatay oo waxa weeyaan ka samrila, siibadii la xidhay ka samrila u doodaysay. Waxaan kuu sheegaya, soo dhawow. Aniga adigu waynu isdilay, haa, qadiyad baanaynu isku dilay. Su-aal baan see ku weydiinaya: aniga adigu maxaynu isku dilay? Qadiyad baynu isku dilay. Qadiyadii labadeena iyo isdhiibo ka tanaasulay adiga, aniga maaha qofka tanaasulay. Anigu weli qadiyadii shalay kugula dagaalamay oon ku taaganay. Se qofka isdhiibay ee qadiyadii ku dagaalamay iska dhiibay kan raacay qadiyatunguri koonis noqday, kan raacay siyu. Gabadhay, waxaad tiri qaybtii dumarka inta ka tagtay qaybtii ragga ku biirtay. Laandheeranimaan ugu biiray, naag reer Sheex Saxaaqa baan hayo, nin baan u dhigmaa kartideedan rag aan qaybta ragga ugu biiray. Jilicsan iyo dumar meehi dawarsada sidaada in adeer naag labaclabacda jeceloo waxa weye qadiyadeeda ka tanaasushana ma ihi. Adigu shalay markaynu isdilayna Awdal State waxa la dhaha baa duulinaysa. Maxaad ku dambeysay? Ani adiga dagaalkiina u dheeraaday, siya isdhiibi labadeena. Waxbaan kaga sameey ummadda TikTok joogta. Aniga adiga markhaati bay inoo ahayd, iyagoo cid walbale, qabiil walbale weyna daawanayay. Adaasaa u ooyayey oo ilmeynayey. Ugu dambeyna adaa isdhiibay. Maalintaad caalanka tawxiid kala qaadatay tii Somaliland darbeer baan ku daayay, anuu in iska kaa daayay. Waxaad garatay soo maha qoraxey? Haddaad damiir leedood in un aad damiir leeday, adigoo shalay halkaa kale ahaa Hargeysa inay gubato waan ku faraxsanay, Allaha mariyo, oo halkaa ka habaartamay, maanta inaad Hargeysa dhex fadhido, taasa horta damiir xumo kuugu filan. Anigu taadhi, anigu weligay ma odhan Boorama waxaa noqoto, odhana maayo inta noolay. Laakiin anigu intaaban haddayba dhacdaba inaan idhaahdo ma galeen Boorama. Run baan kuu sheegaya, anigu ma galeen. Laakiin adiga qadiidii aad duulinaysa Awdal State haydneeda waxba markaad ka weydaysa maroonka ku siin waayeen, Isaaq baad soo dhex gashay. Waa Somaliland darbaynuna, Daarada hoydii waxaa ku sameeya, Hawiye hoydii waxaa ku sameeya, habeenba meeg taagan ood koonis ku urursanaysid, kooniska TikTok ka urursanayso matagana ku goosatay. Maantana Hargeysa adaa dhex fadhiya, adun baan shalay lahaa gubato, adun baa labalabaaleynaya. Muusena waxbaan ka sheega, waxba kama sheegi kartid. Muuse maxaad waxuga sheegi? Muuse, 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 horta maxaad ugu wada qarqadhaan? Habartana waa 70 jir toobad sayga tumatay. Haddaad nafyo damiirleedna dhagax baa ku dileed oo maydaa doonteen. Waa sidana way kasoo dayi kartaa calanka Awdal State sheegayso, iyadii Cabdi Cajuun sawirka isjaqayna isla jiifin mudhaya gacanta haayeen looga ka dhigto, intaa looga ka dhigataan sudha sudha meeshii. Runta wax kuu sheegaad la aday, adna qadiyad ma lihid, eedadaana waa kula mid saan baatin naadeer. Runtan kuu sheegay, anu hadalka cadka ma meeraysto. Adiga lafteedu qadiyad ma lihid. Maad qadiyadaadi Awdal State duulin jirtay? Hargeysaa gubatay sida shalay lahaa ya isdhiibay labadeena. Anu qadiyadda shalay waan ku taaganay, waxba iskamay kay bedelin. Hudun baanay aan huda, ma fahmaysaa? Cay iyo dhilaa tahay iyo kii kalaa tahay iyo heblaaya waxaas das bring nigis waxay soo kordhinaysaa male. Laakiin anigu waxaan shalay ahaa umaan maantana ahay. Haddaad cay iga dhigaysa raggaad ku biirtay, ragga karti baan ugu biirayna, naaga ka badana baan soo gaaday. Qorxey, runtaan kuu sheegayaa, anu sidaada ma damiirli, waanan is ogay halkan cagta dhigayo iyo halkan ka qaadi waan soo ogay. Isla reerkaagii aad shalay u doodaysay ayaa heer waxna ku gaadhsiin aad ku jeedsataad caydid lacag darteed, hunguri kan dartii mee gudabiirsigaa duulinayso habeenii maalma maad caayin. Kan kanaa ku xukuma adiga iyo kan labadaas adiga eedadaana same weeyi.